Odayaasha Gaalkacyood baan ka mid ahay. Aad baad u mahadsantihiin Raadiyo Daljir. Waxaan rabay inaan xoogaa in la wadaago arrimaha oo culaysyo xagga gobolka ka jira oo aan rabay dowladdana inaan ogeysiiyo oo dadkan aan ugu baaqo nabadgelyo iyo midnimo. Arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Marka aniga odayaashaasaan ka mid ahay nabadda iyo dadkaa ka shaqeeya. Marka culaysyo badan baa waxay ka jiraan gobolka Mudug oo mar dadka dhexdiisa dad isku dhacay oo islaalaayay iyo dad dowladdu maaragta ay isku dhaceen oo ciidamayadu ay laayeen iyo marka arrimahaasa waxaa ka jira in aan dadka ugu baaqo oo reer Muduga, khaas ahaan dadka reer Puntland, in nabadda laga wada shaqeeyo laysuna samro. Taas dadkaan ugu baaqayaa reer Gaalkacyoodka, reer Muduga, reer Puntlandka.
Mhm.
Dhan kale dowladda, dhanka kale dhankii dowladda dadka shicibka iyo dadka wada shaqaynta dowladda xoogaa way liidataa, oo markii wax dhacaan hadee waxaa la rabaa dadku islaayo ama dowladdu dad ay ciidamadeedu dad laayaan dee inay soo farageliso af iyo adinba waa laga rabaa. Halkaas xoogaa dhaliil baa ka jidha meelo badan oo hadda gobolka Mudug ka mid ah oo qorax dhaca iyo qorax kasoo baxa dhibaatooyin ka dhacdhaceen.
Mhm.
Ilaa hadeer dowladdu xalay ka qaadatay iyo soo dhexgal maanaan dareemin. Gobolka Mudug xafiiska madaxweynuhuna kama shaqeeyo, xafiiska golaha wasiiraduna kama shaqeeyo. Haddee gobol iyo degmo markaa wax ma qaban karaan haddaan kuwaas garab la siin oo la dhiirigelin.
Mhm.
Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo ay dagaal ku jirto Puntland oo hadda ragga dagaalka ku jira aan annagu taageersanahay oo aan leenahay guulaysta, oo wixii dhintayna aan u tacsiyeynayno, wixii dhaawacmana aan leenahay intii Allaha caafimaadiyo. Laakiin haddana dowladdii waxaad moodaa inay maaragtay xafiiskii madaxweynaha noqotay oo hal meel isugu tagtay.
Mhm.
Marka in dadka shicibka hoos loo fiiriyo oo dowladdu ay dadka u shaqayso oo dadka soo dhex gasho oo kii gar daran qabato oo kii garna ay garab siiso baan walaal Faadumo ee dadka ugu baaqayaa ee dowladda. Inahaas weeye warkayga madaxdiisu.
Mhm. Waa gartay.
Marka
Mhm. Waa gartay. Marka ma waxaa jira colaad hadda soo cusboonaatay mise waa wixii hore u dhacay un?
maya, hadda maalmo dhaweyd hadda gobolka Mudug qaybtaa Jariiban waxaa ka dhacay yaama hore dhib baa ka dhacday, Xarfo mid baa ka dhacday, Bursaala hadda maalin mid baa ka dhacday, hadda Ceel Jaalla mid baa ka dhacday, mid kaloo ka horreysay Galdogob iyo halkaasi ka dhacdo odayaal baa taasaaba hadda ugu roon. Marka dowladdii waxaa hadda gobolkii iyo mooyaane wax dhaqdhaqaaqaya de gobolka waxba ma qaban karo, waa hal nin oo ordaya oo dhowr nin wata. Odayaashii iyo dadkii nabadda ka shaqaynaya dowladdii garab siin mayso. Haddii dagaal keliya in lagu jiro in dadkii iyo gobolkaas la dayacay baa annagu u aragnaa. Taas ahaan hadda yaandhow sanadkii hore hadda madaxweynuhu mar buu gobolka Mudug noogu yimid, waa lala hadlay, wax badan baa qabaa'ilku kala hadleen iyagoo midaysan, waxa ilaa hadda laga qabtay oo muuqdaahi ma jiraan. Dhaliilo badan oo isu dheelatiraan xagga gobolka shaqadiisa dadka xilalka hayaahi waa jiraan. Marka waxaan codsanayaa anoo afka odayaasha gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ku hadlaya, in dowladda Puntland ay gobolka degmada Gaalkacyo oo biyihii meel walba fadhiyaan oo dhinacyadeeda ammaan darra ka dhacayso, in xafiiskii gobolka madaxweynahana aan war laga hayn, kii golaha wasiiradana aan war laga hayn, degmo iyo gobol haddee dhaqdhaqaaqooda wax macnaa uu leeyahay male. Odayaashii nabadoonnada ahaa waa daaleen, dowladdu xiriir fiican lama leh. Marka waxaan rabnaa in dagaalkaas bari lagu jiro waa soo dhaweynaynaa, waa raacsannahay, wiilashiyadii baa ku jira, agoontii iyo kuwii ku dhintay iyo maaragtay asay dumarkii qaaday baa guryaha noo jooga, aan ku mashquulsannahay, taallaan ka nahay. Laakiin dowladda Puntland inaan hal xafiisa laga dhigin, xafiisyo badan laga dhigo, golaha wasiiradu shaqeeyaan, baarlamaanku shaqeeyo, nin walba dadkii matalay loo diro. Laakiin haddii hal Puntland hal xafiisa noqoto, haddee shicibkii waa beel dara, waa beel daraysan yahay. In loo fiirino la beel dara ay ku dhacdan, haddii waxyaalo badan oo kalaa ka imaan kara oo dad kalaa ka faa'iidaysan kara. Anigu marka baaqaygaas waa baaq odaynimo, waa baaq maslaxadnimo, waa baaq dowlad jacayl, waa baaq ehelnimo iyo dadkii shicibka ahaa in loo gargaaro oo hoos loo fiiriyo la rabo, kuwa fidnada iyo dhibaatada kuwooda laga qabto. Dadka ee Soomaalida ahi hadda qofkii hadloo yidhahdo war waxaasaa hala yeero, dad badan baa adigu arka. Aniga hadalkaygu waa intaasu joogaa, wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay dowladdu ha shaqayso, khaas ahaan gobolka Mudug hoos ha loo fiiriyo xaggii mashaariicdii, xaggii horumarkii.
Iyo xaggii amnigii dadka dhexdiisa hadda cid soo duulaysoo shisheeyaha oo anugu aan ka warhayaa ma jidho, laakiin dhexdiisii baaba dadkii islaynaya, cid la qabanayaa ma jidho. Boolis iyo gobolkii iyo waa widhigwidhig leeyihiin, laakiin haddee tasiilaadkii iyo awooddoodii baaba liidata. Marka si buuxda waxaan ugu baaqayaa in dowladda, madaxafiiska madaxweynaha iyo xafiiska golaha wasiirada ay gobolkii ka shaqeeyaan. Hadday dadku wax ugu maqnayn oo ay ugu maqnayna ay sheegaan, oo hadda siyaasada iyo meelo kale lagu mashquulsan yahay, dee hoos qof walba hoostiisa inta ka hooseysa hadduusan xallin, ee inta sare ma xallin karo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.